Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayay meel kastoo dafaha caalamka aad ka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii barashada luqadda Ingiliishka. Waxaan soo gaadhnay casharkii 28aad oo wiigan aynu ku soo afmeeri doono haddii Ilaahay idmo. Alaaba casharkan wuxuu ahaan jiray cashar aad u xiise badan, ardaydana aad u xiiseeyaan. Wuxuuna ahaa cashar video aan idin diro oo ku saabsan inaad idinku intaad soo daawataan, translation aad ku samaysaan, turjuntaan, ku sheekaysataan, isla markaana maalinka Zoomka aynu leenahay oo kalena ama si gaar ah aad practical luuqyada qolalka ugu samaysaan ayuu ahaa casharkani. Alaaba waa cashar real ah oo yani matalaya yani dad luuqadii u dhashay inay ku hadlayaan si practical ah, suuqii caadi ugu shaqaysanayaan, ugu sheekaysanayaan, si aad u fahantaan, si luuqadii aynu markaa gudaheeda ugu dhadhacno. Haddii ardaygu muuqaaladan aan soo xulayo oo markuu daawado anoon u turjumin, u macnayn, uu wada fahmo 100% ama 80% fahmo, that means ilaa haddeerto si fiican baynu isula soconaa weeyaan. Hore ayaynuna markaa u sii socon doonaa insha Allah. Muuqaalka videogan markaa maanta aan diri doono haddii la haydmo, intaanan idiin daarin, marka hore waxaan macnayn doonaa, isla eegi doonaa muuqaalkii wiiggii hore aan diray ayaynu isla eegi doonaa. Idinkaa ka shaqeeyey, waa isla aragnay, horeynu isla soo aragnay qol ku shaqayseen. Haddana maadaama Zoom gaara iyo aynu isku soo aragnay, bal si publica ayaan xiisada markaa aan ardayda dambe si uga faa'iidaystaan aan ugu turjumi doono insha Allah. Kadib markaan kan turjumana, videoga dambe aan diri doono aad daawan doonta ka shaqeyn doontaana next week ayaan isagana turjumi doona insha Allah. Laakiin marka hore ardaygu ha isku dayo inuu videoga si wacan u fahmo. Bal marka muuqaalkii aan wiiggii hore diray ee aad ka soo shaqayseen dhanka Facebooka iyo WhatsApp groupka soo dhigteen, bal aynu isla eegno. Marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabanayaa muuqaalku sheekadaas ka bilaabanaysa, Ana oo hadlaysa ayuu ka bilaabanaya. Bal aan daaro.
Today, my friend Marsha is at her friend's house.
Waxay tiri: "Hello everyone," qof walba waan salaamayaa. "Today," maanta, "my friend Marsha," saaxiibaday Marsha, "is at her friend's house," waxay joogtaa oo ku maqan tahay guriga saaxiibadeed ay ku maqan tahay. Waaya, intaa garanay. Haye.
She says it is beautiful. I want to see this house.
Maxayna tiri? Waxay tiri she says, yani Marsha waxay igu tiri bay leedahay, ilaa ana hadlaysee. She says, iyadu waxay igu tiri. She marka Marsha u taagan waa pronoun. She says, waxay igu tiri bay tiri, "It's a beautiful," yani wuu qurux badan yahay. Maxaa qurux badan? It maxay u taagan tahay? House, guriga u taagan tahay. Marka waxay igu tiri bay tiri, guriga wuu qurux badan yahay, guriga ay saaxiibaday leedahay wuu qurux badan yahay bay igu tiri. I want, waxaan doonayaa bay tiri, to see, inaan arko, soo arko, this house, gurigan inaan soo arko ayaan u baahanahay bay tiri. Markaa ana marka waa xan fresh sooma guriga quruxda badan ay ii sheegtay baa waxaan rabaa bay tiri inaan soo arko. Waa hagaag, ayna hadda gaariga raacno.
Here we are.
Already marka waxayba timi guriga ayay timi, wata albaabka taagan. Here we are, yani anagu waa iyada iyo Maarshe, guriga ayaan joognaa bay tiri, iyo inaguba waa guriga hor taagana. Wataa Maarsha ka furaysa albaabka, si fiican baad ujeedaa ma filaya.
Marsha, I am in the kitchen.
Waxay tiri marka anaa hadasho, waxay tiri: "Marshay, I am in the kitchen," waxaan dhex joogaa maxay? Jikada ayaan dhex joogaa bay tiri. Ma tacriifinayo, waxaan wada garanaysaan, horeynu u jilcina noun iyo wixii prepositiona iyo pronoun iyo waxa wada garanaysaan iyo article, waxba waad soo barateen.
It is a beautiful kitchen.
Maxay tiri? It is a beautiful kitchen. Ana ayaa saale waxay leedahay maxay? Jikadu way qurux badan tahay.
Kitchen.
It is beautiful.
Marshana waxay tiri: "It is beautiful," jikadu way qurux badan tahay. Yani iyadu markaa chicken may soo qaadan, laakiin it bay qaadatay. Marka it oo loo jeedo jikada. Marka waa subject pronoun, verb to be iyo maxay? Adjective.
We cook in the kitchen.
Practical bay kugu tustay. We cook, waxaan wax ku karsanaa, in the kitchen, jikada ayaan wax ku karsanaa.
I eat in the kitchen.
I eat in the kitchen, waxaan wax ku cunayaa jikada dhexdeeda. Erag in jikada ku dhex cunaya. Marka it, eat waa verb, waa weliba waa main verb. Verbka waa inaga niri ko waxaa leeyahay main verb, kuwana waxaa leeyahay verb to be, kuwa kalena way noo soo socdaan insha Allah.
We relax in the living room.
Waxaan ku nasanaa relax ama ku raaxaysanaa in the living room. Living room waxaa leedahaa qolka fadhiga ayaa waxaa leedahaa living room, qolka fadhiga. Marka qolalkii waxaa taa maanta lagu kala baraya. Qolalkii jikadii waa soo aragnay, kana waa qolkii fadhiga, wata iyagoo qolkii ay fadhiyaan waa kaas.
I relax in the living room.
Ana hadasha marka maxay tiri? I relax, waxaan ku nasanayaa. Relax waa nasashada ama raaxadana waa la oran karaa. Waxaan ku nasanaya ama ku raaxaysanayaa in the living room, qolka fadhiga.
Marsha, let's go upstairs.
Marka waxay tiri Marshay, Marsha u yeedhay qofkan waa Ana. Let us, halkan us baa qarsoon. Us waxay ka timi we oo waa maxay? Waa objective pronoun weeyaan us. Ka let us, let us ina ken weeyaan, ina ken yaa ina ken leh Ana, yani labadeena ina ken. Let us oo waa we bay eragaas meesha ugu jiraa. Let us go, ina ken aadne, upstairs, jaranjarada ina ken fuulna, yani dabaqa sare ina ken aadne, guriga xaggii sare ina ken aadne ama jaranjaradan fuulno. Upstairs waa jaranjarada oo weliba kor ah, up baa kor ah, stair baa jaranjarada, down haddii lagu yidhaahdo waa jaranjarada xagga hoose weeyaan. Waa kuwa way israaceen, jaranjaradii ayay fuulayaan, si fiican baad ugu jeedaa. Dabaqa xaggiisa sare ayay ku socdaan.
Anna, where are you?
Ciwaanka casharka ayaa waxaa "Where are you?" Xaggee joogtaa? Marka waxay tiri Marsha la hadasha, waxay tiri Anay, where are you? Anay, xaggee joogtaa bay tiri. Ka Ana waatan hadlaysa, waxay leedahay Marshay, I am in the bathroom, waxaan joogaa qolka qubayska ayaa waxaa leedahay bathroom. Bathroom marka waa taa wejigay ku dhaqdhaqanaysa, qolkaasaan joogaa. I am in, in waa gudaha, the bathroom ayaan joogaa. The waa article, bathroomna waa noun, waa qolka lagu qubaysta ayaa waxaa leedahay bathroom.
Marsha, I am in the bathroom. I wash in the bathroom.
Marka maxay sii raacay sentence kale? I wash, waxaan ku dhaqdhaqanayaa ama ku meydhanayaa, in the bathroom, qolka qubayska ayaan ku dhaqdhaqanaya, ku meydhanaya. Wataa dee wash waa dhaqitaanka weeyaan.
I am in the bedroom.
Marsha hadasho, waxay tiri I am in the bedroom, waxaan joogaa oo ku suganaya xaggee? Bedroom waxaa leeyahay qolka hurdada. Qolalka guriga ayaa lagu kala barayaa. Jikadii waad soo aragtay, living roomki waa fadhiga, bathroom waa qubayska, bedroomna waa maxay? Waa qolka hurdada.
We sleep in the bedroom.
We sleep, waxaanu seexanaa, marka we waa innaga, in the bedroom, qolka hurdada ayaan seexanaa. Ereyga sleep waa verb, waa ka sleep waa hurdada.
I sleep in the bedroom.
Maxaa markaa isbedelay? We bay taasi isticmaashay, tanna I bay isticmaashay. Marka I sleep, waxaan seexdaa anigu, in the bedroom, qolka hurdada ayaan seexdaa. Ka subject pronounkii ayaa lagu isticmaala, laba jeer la isticmaalo oo kala duwan. Kaleer mata? Muuqaalkaasi intaas ayuu ku dhammaaday. Waaya, muuqaalka aan dirayo cashirkani maanta wuxuu noqonayaa muuqaalkan. Waan daarayaa videoga, waad daawanaysaa. Markaad daawatid sheekada conversationka waad qoraysaa, buuggaagaad ku qoraysaa iyadoo conversation sideediiya. Markaad qortidna waxaad isku dayaysaa isla conversationka inaad bedeshid, isagoo af Soomaaligana aad qortid si ay kugu fadhiisato. Haddaad intaas samaysid, wiigga dambe markaan translation ku sameeyo ay isuga keenaan, luuqadii waad baratay, hore u soco. Balandaaro videoga insha Allah.
Hi there, I'm Anna, and I live in Washington, D.C. Every day, I learn more about this great city. People in Washington like to work out. Oh, hi, Pete. How's it going?
Hi, Anna. It's going great. How's it going with you?
Things are awesome. Pete, I want to work out. Where is the gym?
The gym is across from the lounge. It's next to the mailroom. Go that way.
Thanks, Pete.
No, Anna, not that way. Go that way.
Oh, Pete. This is not the gym.
That's right, Anna. This is the mailroom.
The gym is across from What?
The gym is across from the lounge.
Across from the lounge. Right. Thanks. Pete, this is not the gym.
The gym is across from the lounge. It is behind the lobby.
Right, right. See you.
See you, Anna.
See you.
See you, Anna.
This is not the gym. This is a parking garage. Hello? Pete? This is not a gym. This is a rooftop. Ah! Pete? Pete!
I want to work out too. Join me.